Ninkii buurafuulka iyo qar iska laadlaadinta halista ku ahaa, islamarkaana caanka ku ahaa magaca Spidermanka Yemen, ayaa si aad looga naxo u geeriyooday kadib markii uu ku dhacay god foolkaane dalooshaday oo bohol ah, xilli uu isku dayayey inuu fuulo derbiyada qararka dhagaxa ah ee dhaadheer ee buurta foolkaanuhu barakiciyey, isagoo aan isticmaalayn qalab badbaado, sida ay mas-uuliyiinta Yemen ay sheegeen. Alqaaqa Ibnu Cantar oo 30 jir ahaa ayaa Jimcihii dhowaa fuulay derbiyada aadka u dhaadheer ee godka foolkaanaha ee Hardahdaam ee gobolka koonfureed ee Dale ee dalka Yemen. Ninku waa xariif qaalmaroga iyo iska laadlaadinta buuraha baraha ku dhuftay oo aad u yaqaana, balse maxay kuugu taallaa, waa tii hore loo yidhi, ajal maratay lama oolin karo. Ninku waxa uu lumiyey dheelitirka jirkiisa, waxaana uu ku duulay haadaantii, isaga oo bohosha aan laga aqoon halalow iyo booqantii Qardho sida cirbaddii ugu libdhay. Sida ay sheegtay hay-adda difaaca madaniga ah, wiilku waxa uu ku dhacay godka isaga oo hoos ugu dhacay qiyaastii 120 mitir ama 393 fiid. Hay-addu waxa ay sidoo kale ay sii daysay muuqaal kooban oo muujinaya shil ka dhacay. Waxaa loo yaqiinay Spidermanka Yemen sababtoo ah waxa uu caan uu ku ahaa fuulista buuraha iyo dhagaxyada dhaadheer, isaga oo inta badan aan adeegsan xarig amaba qalab kale oo badbaado. Geeridiisu waxay dhalisay murugo weyn iyo dood ku saabsan khatarta ciyaaraha iyo tacabirka noocan ah. Ma suurtagal baa in xaaladda buur fuulaha reer Yemen ee Alqaaqa loo barto dhinac cilmiyeed? Sidee qof bini aadam ahi uu ugu adkaan karaa dabeecadda iyo sharciyada fiisigiska? Qofkuse ma gaari karaa heer uu maskaxdiisa uu ku maamusho jirkiisa si ka baxsan garashada miyarqabka? Alqaaqa ma lahaa hibo gaar ah ama mucjiso u gaar ah, mise jacaylka uu u qabay waxa uu samaynayo, tababarka joogtada ah iyo ku celcelinta badan ayaa sabab u ahaa in uu gaaro heerkaasi cajiibka ah? Muuqaalada naadirka ah ee dunida ka yaabiyey waxa ay mudan yihiin in wax laga barto. Maxay kula tahay adigu? Madaaris Daar Al Istiqaama Online madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.